Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Su'aal: sababtu maxay tahay uusan Ilaahay ula jeclaanin haweenku in ay dareemaan murug? Qaala Allahu tacaala fii suurati Alaxzaab: an taqara acyunuhunna walaa yaxzanna. Wa qaala tacaala aydan fii suurati Alqasas: walaa takhaafii walaa taxzanii. Wa qaala tacaala fii suurati Maryam: fanaadaaha min taxtiha anlaa taxzanii. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu aad u tarkiisiyey ama aad uga hadlay kelmadda murugta ah. Murugtu waxay kala dhantaalaysaa qofka bil'aadanka noloshiisa. Haweenku kumaba sii jiraanba. Mar allaala markii ay murugooto haweenaydu, quruxdoodu way dhumaysaa, miisaankeedu wuu dhumi, way nusqaami ayada dhan, timaheedu wuu kala daadani, fikir baa ku dhalanayo, soo jeed baa ku dhalanayo, inay maalintaasoo dhan soo jeedo ay fakirto, siday u fakirayso markii dambena ama ay waalato ama ay khafiifto ayaa dhici karayso. Sidaa darteed haweenaydaada marnaba qalbigeeda ha dhaawicin, hooyadaa qalbigeeda ha dhaawicin, walaashaa garabkeeda noqo, gabadhaada laabta ku qabo, u dhoola cadday, mar kastaba soo dhoweey, dareensi inaad ka jeceshahay wiilasha gabadha. Haweeney yar oo qurux badan oo dhaldhalaalayso, dadkeedu aqoon ay kula soo dadaaleen, ayaa waxaa loo guurini mid aan ku tilmaami karo mas aan ku tilmaami karo ayaa loo guurini. Mar allaal markii uu guursado, halda ay u dhasho ayay waxay u wakaanaysaa muuqaalkeedii shandhal bay u wakaanaysaa. Dadku waxay leeyihiin: "Hebloy, maxaa kugu dhacay? Sidaan waa ka qurux badnaa jirtadii, ma cunugii baad ku jiratay?" Maya, waxaa laga yaabaa maska ay guursatay inuu habeen kasta la kor taagan yahay buuq iyo qayliyo murug uu la kor taagan yahay. Hadalka afkiisa ka soo baxaba qalbigeeda ayuu dhaawacayaa. Muuqaalkii ee ka aragtaba maha muuqaal farxad gelinaayo ama ka qosulsiinayo ma ahan. Akhiiran walaal, Allah subxaanahu wa tacaala hadduusan la jeclaanin haweenku inay dareemaan murug, adigana hala jeclaanin, hana dareensiinin. Waxaadna ogaataa Rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu sii dhimanayo waxyaabaha uu ka dardaarmay ayaa waxay kow ka ahaayeen asalaah asalaah wamaa malakat aymaanukum, oo haweenka ah. Haweenka ayuu aad uga dardaarmay: fattaquu dunya wattaquu nnisaa. Haweenku ma ihaanaysto ilaa mid liito la ihaanaystay, haweenku ma karaameeyo ilaa mid karaamaysan. Markaa Allah nagu daro kuwa karaamaysan, haweenka karaameeyo. Salaam waraxmatullahi wabarakaatu.